Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xoogaga TPLF ayaa kumanaan kun oo ciidan ah xabsiyada kasii daayay oo sheegay inay u direen guryahoodii, gebi ahaana ay ka tarxiileen gobolka Tigrayga. TPLF ayaa sheegay ciidamadan aadka u tira badan ee xabsiyada kasii daayeen inay ahaayeen ciidamadii dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka dhacay lagu qabtay, ayagoo xoogaga Tigraygu sheegeen in badan oo ciidamadaasi ka mid ah inay caafis u fidiyeen. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa laga warsugayaa inay jawaab cad ka bixisa dagaalka ka bilowday waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeya dalka Eritrea iyo xoogaga Tigrayga, ayagoo la sheegaya dowladda Eritrea iyo Itoobiya inay isku fiicnayn. Dagaalka u dhexeeya xoogaga Tigrayga iyo dowladda Eritrea ayaa aada usii kululaaday, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey duqeymo aada u culus xoogaga Tigraygu ay ka geysteen baa layidhi gudaha dalka Eritrea. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii ay la galeen maanta xoogaga Fana ee ka dhacay gobolka Woldia ee deegaanka Axmaarada. Militariga ayaa sheegay inay gebi ahaanba burburiyeen saldhigyo aada u tiro badan oo xoogaga Fana ay ku tababari jireen dhalinyarada deegaanka Axmaarada, halkaana abaabul weyn ay ka wadeen. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay gebi ahaanba inay burburin doonto xoogaga sharci darada hubka ku haysta ee ka howlgala deegaanka Axmaarada sida Fana iyo dhalinyarada aadka u tira badan ee hubka dalka Itoobiya uu gacanta u galay, iyadoo dowladdu ay ugaadhsanaysa baa layidhi maleeshiyaad aada u tiro badan. Gobolka Oromiya weli waxaa ka soconaya howlgallada milatari ee aada u balan, iyadoo dalweynaha Itoobiya dagaaladu ay aada usii kharaadhayaan. Dowladda Itoobiya ayaad moodaa inay gebi ahaanba ku fashilantay amni kusoo dabaalida dalka, ra-iisul wasaaraha dalkuna uu ku dhex wereeray xaaladda dalka, colaaduna saacadba saacadda ka dambaysa ay kasii darayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlgalladiisii ugu dambeeyey wada uu kula wareegaya amniga dalka, iyadoo la filayo maalmaha soo socda inuu madaxweynuhu gebi ahaanba la wareegay xafiiska ugu sarreeya dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa looga fadhiyaa inuu dowlad deg deg ah soo magacaabo ama ra-iisul wasaarihii soo magacaabi lahaa xukuumadda, ayadoo dadka Soomaaliya dhegta u wada taagayaan madaxweynuhu meesha uu ka abaari doono ama qaab dhismeedkiisa ee dowladda halkaasi lagu qiimeyn doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeenii oo faah-faahsan, xoogaga Tigrayga ayaa xabsiyada kasii daayay ciidamo aada u tiro badan oo kumanaan ah ay ku sheegeen milatariga dalka Itoobiya ay maxaabiis ahaan u hayaan ilaa muddadii uu dagaalku ka soconayay waqooyiga dalka Itoobiya. Xoogaga Tigrayga ayaa sheegay ugu yaraan 4000 oo ciidamada milatariga dalka Itoobiya inay cafis u fidiyeen, kumanaan kalena ay xabsiga ku hayaan, ina xoogagan ay sii daayeen ay hordhac u yihiin cafiska ay fidinayaan xoogaga Tigrayga. Tigrayga ayaa dagaalo kharaar dowladda federaalka Itoobiya muddo dheer kula jiray, ayagoo sheegay inay kumanaan kun oo kale ay gacanta ku hayaan, siina dayn doonaan markay mutaystaan in gebi ahaanba caafis loo fidiyo. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa mararba marka ka dambaysa kasii daraysa, ayagoo xoogaga Tigraygu lagu xaman jiray inay ciidamo aada u tiro badan hayaan, waa siday ayagu kusoo bandhigi jireen inta badan warbaahinta taageerta. Sii deynta xoogaga Tigrayga ay sii daayeen kumanaanka kuna ee ciidanka ee maxaabiista ayaa kusoo beegmaysa xilli uu dagaal aada u khadhar ka qarxay waqooyiga dalka Itoobiya oo u dhexeeya xoogaga Tigrayga iyo militariga dalka Eritrea. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa jawaab cad laga sugayaa baa layidhi goobta ay ka qaadani doonta dagaalka waqooyiga Itoobiya dib ugu qarxay ee u dhexeeya xoogaga Tigrayga iyo ciidanka militariga ee dalka Eritrea. Dagaalka u dhexeeya xoogaga Tigrayga iyo ciidanka Eritrea ayaa saacadihii ugu dambeeyay awoodiisa aada looga dareemay, ama quwadda dagaalkaasi uu leeyahay khasaaraha uu geysanayo laga dareemay gudaha dalka Itoobiya, iyadoo la sheegay Eritreyaanku inay awooddii ugu dambeysay adeegsanayaan, xooga Tigrayguna sidoo kaleete. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Eritrea ayaa si labada dheer ee u dhexeysa Tigrayga iyo Eritrea waa sida Barma iyo Rama. Eritreyaanka ayaa maalmihii ugu dambeysay la sheegay inay ka gurteen gobolka Tigrayga deegaamo aada u tiro badan, hase yeeshee xooga Tigrayga oo raclo weyn u geystay oo ka hadhi waayey baa la sheegay inay dowladda Eritrea ku qasabtay inay mar kale dagaal ka soo gasho. Dagaalka ayaa aada u culus baa layidhi, hase yeeshee xooga Tigrayga ayaa ku eedeynaya dowladda Eritrea inayna marna Eritrea ka shaqaynayn dalka Itoobiya oo dhanka nabadda u jihaystay, Eritreyana dawadeedu ay tahay Itoobiya oo qasnaata colaada iyo qaxa oo sii socda, mar kastana Eritrea ay u taagan tahay baa layidhi burburinta dalka Itoobiya.
Dowladda Eritrea ayaa mar kasta ku andacootay inay iyadu ka shaqaynayso si dalweynaha Itoobiya amni u heli lah, iyadoo ku eedeysay xoogaga Tigray inay burburinta dalka Itoobiya u dhisayn, Tigrayguna in la baabiyo mooynaan Itoobiya nabad helin. Hase yeeshee arrintaasi waxaa beeniyey baa layidhi ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu xaqiiqda dhabtaha soo taaftay ee dalweynaha Itoobiya, Tigrayna aan la baabi'in karin, awoodoodana aan la dayalsan karin. Hase yeeshee muhiimaddu ay tahay in miiska wadahadalka laiskugu yimaad sidii loo dhisi lahaa dal nabdoona looga wada shaqeeyo, ayadoo Tigray lala dagaalamaya 1 sana iyo 8 bilood, marnana aan guul laga gaarin, xoogaga Tigrayguna ay weli ku sugeen Makale oo caasimada gobolka Tigrayga. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ee dagaalada khadhar kula jira jamhadda Fana ee gobolka Axmarada, khaasatan Woldia, ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen howlgalladii maanta ay ku qaadeen fadhiisimaha ciidamada Fano. Militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay jab weyn u geysteen jamhadda Fana ee ka dhaqdhaaqda deegaanka Axmaarada, ayagoo saldhigyadii ugu waaweynaa ee ku tababari jirtay dhalinyarada deegaanka Axmaarada ayna kaga dhaadhicin jirtay xagjirnimada Axmaarada inay halkaasi ay ku tababari jirtay ay gebi ahaanbaa loo soo afjaray. Sidoo kale dowladda ayaa weli howlgaladeeda halkaasi kasii wadabalay, iyadoo dhalinyarada qaqabanaysa maamulka Axmaaradana lagu wargeliyey inay sida ugu dhaqsaha badan hubka kasoo ururiyaan dhalinyarada Axmaarada gebi ahaan, soona afjaraan colaada gobolka Axmaarada ee faraha kasii baxaysa ama dhalinyarada uu hubku gacanta u galay. Deegaanka Oromiya howlgalla aada u ballaaran ayaa ka socda oo militariga dowladda federaalka Itoobiya u dhexeeya jamhadda Ola. Jamhadda Ola ayaa sheegtay inay fadhiisimo waaweyn ka qabsatay militariga dalka Itoobiya, gebi ahaana ay cagta marisay, ayadoo jamhaddu la sheegay inay taageero ballaaran karisa dhalinyarada Khayro. Dhalinyarada Khayr oo si weyn u difaacaysa jamhadda ayaa la sheegay inay kaabaysa biyaha iyo baadkaba la garab taagantahay, ayadoo jamhadda ay moraal noqotay baa layidhi inay dagaalkeeda sii wado. Hase yeeshee howlgallada ayaa aada u culus. Qodob-bareedkeena ugu dambey, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeey ee xil wareejinta madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagu wada sugay inuu gebi ahaanba baneeya madaxtooyada si uu Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka, uu la wareega maamulka dalka. Sidoo kale madaxweynaha cusub ayaa la filayaa maalmahan soo socda inuu howlgallo waaweyn oo isku shaandhaynta siyaasiyiinta u wada xuubsiibtay ama u wada hanqaltaagaya inay noqdaan ra-iisul wasaaraha dalka, halkaasi ay ka dhici doonto kala xulashada siyaasiyiinta. Madaxweynaha ayaa looga fadhiyaa baa layidhi ra-iisul wasaare la jaan qaadi kara caalamka intiisa kale, dalweynahana xasilin kara, dowlad wax dhistana soo dhisi kara. Xaaladuna aad bay wax kala tahay. Madaxweynuhuna waxa uu hadda ku jira kala dhagaysiga khudbadaha siyaasiyiinta u hanqaltaagaysa ra-iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale dalweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inay dowladda soo socota noqon doonta dowladda dalka xasilin doonta ama gebi ahaanba dalka xididada u aasi doonta si uu u noqdo dal la jaanqaada caalamka intiisa kale. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.